Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 21-da bisha sagaalaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idiin haynana waxaa ka mid a xooga dheeraad ah oo laga helayo 300 Shabaab ah oo lagu go'doomiyey gobolka Shabeellaha Dhexe. Militariga Itoobiya oo shaaca ka qaaday inay dileen 462 ka tirsanaa maleeshiyada Shabaab. Sheekh Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi oo ka degay Dhuusamareeb. Haddaba muxuu yahay qorshahay ugu socdeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Xildhibaan Jeesow oo sheegay in Shabaabku ay dalka qabsan doonaan haddii uu dhammaado mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya oo Bangiga Adduunka kala hadashay arrimo xasaasiya. Iyo maxay tahay saddexda dalab ee dunida uu hordhigay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre? Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in maleeshiyaadka kooxda Khawaariijta Shabaab ee maalintii shanaad ku go-doonsan yihiin deegaanka Cali Fooldheere oo hoostaga degmada Mahadaay ee gobolkaasi. Kooxdan ayaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyay ee isku aruursanayeen deegaankaasi si ay weerar uga geystaan deegaanada Hirshabelle, ciidankuna ka warhelay qorshahaasi. Wararka ayaa sheegaya in maleeshiyada Shabaab ay kasoo gudbeen daanta galbeedka ee webiga Shabeelle, islamarkaasna ay u muuqdaan in aysan dooneynin inay dib ugu laabtaan halkii ay ka yimaadeen. Ciidanka xooga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaga kala yimid degmooyinka Mahadaay, Aadan Yabaale iyo Maxaas ayaa saddex jiho ka hareereeyay kooxdan. Ilo wareedyo ayaana sheegaya in Shabaabku ay ka baxeen dhulkii hoodka ahaa ee ku yaalay hareeraha webiga, islamarkaasna ay galeen godod ay horaan kasii qoteen dhulka beeraha ah ee halkaasi ku yaala. Ila wareedyadu waxaa kaloo ay sheegayaan in kooxda argagixisada ah ay ka dhex dagaalamayaan gododkaas, ciidamaduna ay kusii dhowaanayaan. Saraakiisha ciidanka xooga dalka ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga ah ee weli dhanka cirka ah ka garaacayaan maleeshiyaadkaas. Shabaabkaas ayaa u muuqdaan kuwa kusii mintidaya si ay halkaasi usii joogi lahaayeen, maadaama uu deegaanku yahay mid ku wanaagsan gabaadka, kana soo qaadi karaan weerara gaadmaa. Saraakiisha ciidamada ayaa tirada Shabaabka ee halkaas ku sugan ku sheegeen ilaa 300 oo nin. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminaya saraakiil uu ka mid yahay Korneel Cali Xuubey oo ka tirsan saraakiisha qeybta 27aad ee ciidanka xooga dalka. Taliska militariga ayaana dadaal badani ku bixinaya sida Shabaab looga kicin lahaa aaga ay kaga sugan yihiin deegaanka Cali Fooldheere. Dhinaca kalena, militariga Itoobiya waxa ay shaaca ka qaadeen dilka 462 Shabaab ah kadib weerar fashilmay. Militariga wadanka Itoobiya ayaa Arbacadii ku dhawaaqay inay dileen 462 dagaalame oo ka tirsanayeen Khawaariijta Shabaab kadib weerar fashilmay oo ay kooxda soo qaaday. Bayaan ka soo baxay ciidanka qaranka Itoobiya ayaa lagu sheegay in xubnahan lagu dilay deegaanka Raab Dhuure ee gobolka Bakool ee Soomaaliya, kadib markii ay isku dayeen inay weeraraan kolonyo ka tirsan ciidanka Itoobiya oo ku sugnaa aagga. Militariga waxa ay shaaca ka qaadeen in maleeshiyadan ay isku dayeen inay adeegsadaan 12 qof oo ismiidaamyaal ah iyo saddex baabuur oo laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa. Itoobiya ayaana horey dhowr jeer u fashilisay dhowr iskuday oo Al-Shabaab ay ku geli lahaayeen bariga Itoobiya si ay xuduudda uga fuliyaan weeraro, ayaa lagu yiri bayaanka. Kooxda Shabaab ayaa bayaan ay soo saartay 17-kii Setembar ku sheegtay in ay dileen 167 askari oo Itoobiyana, isla markaasna ay ku burburisay baabuur militari kadib dagaal ka dhacay gobolka Bakool. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Khawaariijta Shabaab ay weerareen laba kolonyo oo ka mid ah ciidamada Itoobiya, oo mid uu ka yimid Yeed kuna socday Waajid, halka kan kale la beegsaday xilli ay ka safrayeen Ceel Berde kuna socdeen Xudur. Itoobiya ciidankooda ayaana fariisin ku leh Xudur iyo Waajid. Hase yeeshee, safiirka Itoobiya ee Soomaaliya Mukhtaar Maxamed Waare ayaa u sheegay warbaahinta inuu baraha bulshada uun ku arkay sheegashada Shabaab, wuxuuna ku qeexay dacayad.
Waa ay isku dayi karaan inay weeraraan ciidamada Itoobiya, balse xitaa 10 daqiiqo rasaas kuma ridi karaan ciidanka difaaca Itoobiya, ayuu yiri. Ciidankani waa kuwa xirfad leh, waana kuwa aada u qalabeysan, aadna u abaabulan, mar welibana si adag ayay u garaacaan marka ay timaado Shabaab. Marka tani waa dacaayad keliya, ma ahan wax ka badan dacaayad ka dhana Itoobiya iyo ciidamada difaaca Itoobiya, ayuu waqtigaas ku jawaabay safiirka Itoobiya ee Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ayaa xilligani dareemaysa culeyskii ugu xooganaa kadib markii inta badan laga saaray deegaano iyo degmooyin muhiima oo ku kala yaala maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle. Howlgalka Hirshabelle iyo Galmudug ayaa la filayaa markii uu soo gabagabooba kadib in loo jihaysto dhanka deegaanada maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo ah goobaha ugu badani oo ay ku sugan yihiin kooxda Khawaariijta Shabaab. Geesta kalena, Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale Cabdi Xaashi ayaa ka degeen Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb oo ah caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa gaareen guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Wafdigan ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ah xildhibaana ka tirsan labada aqal, iyaga oo si weyn loogu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo madax kale ayaana guddoomiyaasha iyo xubnaha la socdaba uga hortageen garoonka Dhuusamareeb. Intaasi kadib madaxda ayaa waxaa loo galbiyey xarunta madaxtooyada Galmudug oo uu ku sugan yahay dhowaanahan badegnaa madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedada Sheekh Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi ayaa inay u kurgalaan xaalada Galmudug, gaar ahaan howlgalada ka socda gobolada dhexe ee dalka. Sidoo kale waxa ay kulamo la yeelan doonaan madaxweynaha, mas-uuliyiinta ku sugan halkaa iyo saraakiisha ciidamada si ay xog uga helaan gulufka ka socda Galmudug. Dhuusamareeb ayaa waxaa haatan laga hagayaa howlgalada culus ee ka soconaya Galgaduud iyo Mudug, kuwaas oo deegaano badan looga qabsaday kooxda Shabaab. Si kastaba, mas-uuliyiinta ugu badneed ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaana ku sugan furimaha dagaalka si ay u dhiirageliyaan ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka Dabagalka Wararka. Xildhibaan Jeesona waxa uu sheegay in Shabaab dalka qabsan doonaan haddii uu dhammaado muddo xileedka madaxweyne Xasan Sheekh. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo haatan ku sugan furimaha dagaalka, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose, ayaa ka hadlay arrimo ku aadan howlgallada ka dhanka khawaariijta ee haatan ka soconaya inta badan gobolada dalka. Jeesow ayaa ugu horeyn taageero u muujiyey madaxweynaha dowladda federaalka oo isagu hogaaminayo dagaalkan oo jab xoogan lagu gaarsiiyey Shabaab. Sidoo kale wuxuu tilmaamay haddii la garab istaagi waayo madaxweynaha inta uusan dhammaan muddo xileedkiisa ee suurtagal tahay in dalka uu gacanta u gala Al-Shabaab, oo siduu hadalka u dhigay. Madaxweynaha waan u hambalyeynayaa, fikir fiican ayuu qaatay. Haddii madaxweyne Xasan Sheekh muddo xileedkiisa aanan Al-Shabaab laga saarin dalka, iyaga ayuu gacanta u galayaa, waa wax aan aaminsanahay, ayuu yiri Jeesow kadib wareysi uu bixiyey. Waxaa kaloo uu ku baaqay in la garab istaago madaxweynaha iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee haatan dagaalka adag kula jira Shabaab si iyagana looga adkaado. Madaxweynaha ha la garab istaago, ciidanka halala garab istaago, ha loo hambaliyeeyo, halana dhiirageliyo, ayuu markale yiri xildhibaanka. Ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariiqay in xildhibaanada baarlamanka oo fasaxa galay looga baahan yahay in iyaguna qaataan doorkooda ayna tagaan jiida hore ee dagaalka. Fariintan aan dirayo waxa weeyaan xildhibaanada Soomaaliyeed waa inay furimaha tagaan oo la dhiirageliyaa ciidanka geesiyaasha ah, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Hadalkan ayaana kusoo aadaya iyadoo haatan guulo waaweyn laga soo hooyay howlgallada ka soconaya Galmudug iyo Hirshabelle oo dhul badan looga qabsaday khawaariijta Shabaab. Dowladda Soomaaliyana waxa ay Baanka Adduunka kala hadashay arrimo muhiima. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cige oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya ayaa kulamo gaara la yeeshay madaxda qaar ka mid ah hay-adaha caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya ka taageera mashaariicda horumarinta iyo taageeridda kaabka miisaaniyadda dowladda Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda ayaana ugu horeyn qaabilay wakiilka dalalka Geeska Afrika ee Bankiga Horumarinta Afrika, waxa ayna ka wada hadleen mashaariicda horumarineed ee uu bankigu ku taageerayo dowladda iyo fursadaha suurtagalka ah ee dhanka maalgelinta. Bankiga Horumarinta Afrika waxa uu wadaa qorshayaal maalgelineed oo aada muhiim ugu ah Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiir Biixi ayaa kulan muhiima la qaatay wakiilka Banka Adduunka ee dalalka Soomaaliya, Kenya, Uganda iyo Ruwanda.
Wadahadalka labada dhinac ayaana diiradda lagu saaray xoojinta taageeridda bangiga ee Soomaaliya iyo dib u habeynta kaabayaasha dhaqaalaha, maadaama Bangiga Adduunka uu door muhiima ku leeyahay taageeridda hay-adaha dowladda Soomaaliya. Sidoo kale, wakiilka Banka Adduunka iyo wasiirka maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, ayaana ka wada hadlay sidii uu bangigu uga qayb qaadan lahaa maalgelinta mashaariicda horumarineed ee dalka kadib marka ay Soomaaliya gaarto deen cafinta dhammaystiran. Wasiirka maaliyadda ayaana sidoo kale kulamo miro dhal la qaatay xubno ka socda xafiiska Midowga Yurub ee Soomaaliya iyo safaaradda UK ee Muqdisho. Dhammaan wadahadalada uu la yeeshay wasiirku waxa ay ku saleysnaayeen dib u habeynta maaliyadda iyo taageeridda Midowga Yurub ee kabka miisaaniyadda dowladda. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Biixi ayaana dadaal badani ku bixinaya sidii looga miro dhalin lahaa hanaanka dib u habeynta maaliyadda Soomaaliya oo haatan meel wanaagsan maraya, iyadoo la filayo in dhowaan lasoo gabagabeeyo barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya. Waa hagaagii daawadayaal, iminkan waxaanu eegaynaa maxay tahay saddexda dalab ee dunida uu hordhigay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo ku sugan magaalada New York ee wadanka Mareykanka, ayaa halkaa uga qaybgalaya shirka Qaramada Midoobay. Waxa uuna codsi u diray dunida, isagoo sheegay in kulamo uu la qaadan doono saaxiibada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha oo wareysi bixinaya ayaa sheegay in Soomaaliya xilligan ay ku jirto dagaal ka dhana Al-Shabaab, isaga oo ka codsaday dunida inay u dhisaan ciidan taya leh, kuwaas oo amniga dalka kala wareegay ciidamada ATMIS. Waxaanan dhisaynaa ciidan oo tiro iyo tayo u baahan. Dunidu waxaan ka codsanaynaa in ciidanka loo dhiso si ciidankaas uu noqdo ciidankii la wareegi lahaa amniga dalka kadib marka ay baxaan ciidamada ATMIS, waa sida uu yiri ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka. Sidoo kale, Xamse Cabdi Barre ayaa codsi ku saabsan sidii Soomaaliya looga qaadi lahaa cunaqabateynta u gudbiyay dunida. Waxa uuna sheegay in Soomaaliya ay ku raagtay cunaqabateyntan saaran, taas oo saaran tan iyo sanadkii 1992-kii. Ra-iisul wasaaraha oo arrinkan ka hadlayay waxa uu yidhi: "Waxa aan rabnaa in nagala qaado cunaqabateynta hubka ee muddada dheer na saarneyd oo 1992-kii la saaray Soomaaliya. Tanina waa cunaqabateyntii ugu badneed ee dal la saaro," ayuuna warkiisa ku yiri. "Waxaanu dunidu ka codsanaynaa in nagala qaado." Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dunida ka codsaday dhamaystirka deynta lagu leeyahay Soomaaliya, taas oo uu sheegay in dhammaadka sanadkan 2023-ka la filayo in Soomaaliya laga cafiyo dhammaanba deymaha. Ra-iisul wasaaraha ayaana wafdi uu hogaaminayo waxa ay ku sugan yihiin weli magaalada New York ee wadanka Mareykanka, isagoona halkaas uga qeybgalaya shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawade, kusoo bir oo qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janalkan ee ka hela xoogihii ugu dambeeyay gudaha dalka iyo caalamka. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka la wadaaga saaxiibadiina, laagtiinana waa inoo muhiim. Tan iyo warkankan xigay intaanu dib ugu kulmi doono, waxaa idin leenahay nabadgelyo.